Dadka xiriirka ka dhexeeya muranka ugu badan ay dhex mara waxaa weeyaan waa marka ay ku doodaan ama ay ku murmaan fariin qoraal, text message waxa la yihahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo hordhac kooban cilmi nafsiga, maadaama anigu ahay qoraaga buugga cilmi nafsiga. Guud ahaan cilmi nafsiga marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Cilmi nafsiga afarta qaybood ee ugu horeysa ugu saameynta badan waxay weeyaan afar qaybood oo biniaadanka, nolosha biniaadamka aada u saameyneysa. Cilmi nafsiga caafimaadka waa qeyb ka mid ah dhibaatooyinka dadka haysta ay ka mid tahay, ama waa branch ka mid ah cilmi nafsiga. Sidoo kale cilmi nafsiga warshadaha, industrial psychology, waa qeyb ka mid ah iyaduna cilmi nafsiga dadka ku dhaca. Inta badan dadka warshadaha ka shaqeeya oo maaragtay dadka sameeya warshadaha ayuu ku dhacaa. Sidoo kaleeto cilmi nafsiga dabeecadda waa iyadana waa branch ka mid ah cilmi nafsiga. Sidoo kaleeto social psychology waa cilmi nafsiga bulshada oo qofka iyo bulshada sidii ula macaamili lahaa iyo sidoo isaguna ka tarjumaya. Sidoo kale waxaa jira qaybo ayaguna muhiim ah oo inta badan nolosha biniaadamka aada u saameynaya. Waxaa ka mid ah cilmi nafsiga jacaylka oo inta badan aada u anfaca dhalinyarta, wiilal iyo gabdhaba. Sidoo kaleeto waxaa jira cilmi nafsiga dabeecadda, horaan usoo sheegnay, ilaa cilmi nafsiga maskaxda ku dhaca. Sidoo kale isagu wuxuu soo hosgelayaa cilmi nafsiga caafimaadka. Intaas kadib waa qaybaha cilmi nafsiga. Waxaa jira xikmado cilmi nafsigu inta badan uu leeyahay oo Soomaaliga aan laga aqoonin, laakiin u baahan in la barto, dhalinyartuna aada u barto. Xikmaduhu ilaa 20 iyo 10 ay gaarayaan, laakiin saddex ka mid ah ayaan rabaa inaan xaggan kusoo bandhigo. Inta kale muuqaalada kale ayaa ku daawan doontaa insha Allah. Xikmadda koowaad waxayna leedahay: waxaa suurtagal ah in dadku inta badan ixsaan kuu sameeyaan marka ay daalan yihiin. Waa xikmad ka mid ah cilmi nafsiga. Macnaha markii qofku uu daalan yahay ayaad aragtaa, laga yaabaa inuu kuu sameeyo ixsaan fara badan iyo garab istaag fara badan. Sidoo kaleeto xikmadda labaad, dadka xiriirka ka dhexeeya muranka ugu badan ay dhex mara waxaa weeyaan waa marka ay ku doodaan ama ay ku murmaan fariin qoraal, text message waxa la yihahdo. Xikmadda ugu dambeysa waxaana leedahay: goortii ay dadka ku yiraahdaan waa isbedeshay, waxaa laga yaabaa inaad dabeecadihii ay kuu yaqaaneen inaad iska bedeshay, laakiin aad habfikirkii iyo qaab dhismeedka aad iska bedelin. Intaas haddaan u gudbo cilmi nafsiga xikmadihiisa, waxaa jira barbardhig aan ku sameeyey cilmi nafsiga. Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay iyo wadamada reer galbeedka waxay ka aaminsan yihiin waa farqi aada u weyn. Markii aan Soomaaliya aad joogtid eed cilmi nafsi aad ka hadashid, waxaa lagu malaynayaa qof ka duwan dadka kale, waxna dheer, maskaxdiisana ay haaf tahay. Marka waa aragti qaldan lana rabo in meesha laga saaro. Waxaana looga saari karaa in la barto bulshadii, in la baro, jaamacadahana la geeyo, markaas daraasaad badan iyo baaritaan badan lagu sameeyo si bulshada loo jeclaysiiyo, in idaacadaha iyo meelaha bulshada isugu yimaadaanna laga xaysiiyo. Waa intaas, waa baritaankii Soomaalida lagu bari lahaa cilmi nafsiga. Waxaa jira cagsigeeda, wadamada reer galbeedka waxay ka aaminsan yihiin qofka cilmi nafsiga bartaa waa qof ka duwan dadka, aragtidiisana iyo fikirkiisana inta badan la qaato. Sidoo kaleeto haddii aan usoo laabano qofka maaragtay daraaseeya ama ka hadla, waxaa loo maleeyaa qof xiiseelo ah, macna yacni ka duwan dadka khubarada ah ama experience ah markii Soomaaliya la joogo, halka reer galbeedkuna ayakuna ay sidoo kaleeto cagsigeedu ay yihiin. Waxaana waajib ah ama qof walba oo wax baranaya academic ah waxaa laga rabaa in philosophiga iyo psychologyga labaduba uu isku darsado, si qofkaasi uu ku gaaro maskaxdiisa kobac badan iyo garaad badan ay u gaarto. Aad ba umahadsantihiin, la socda muuqaalka xiga insha Allah.